Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo.
Waxaan idinku baraarujinayaa, anigoo ah wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaan idinla socodsiiyo oo idinka wacyigeliyo xanuunkii hawsha badnaa COVID-19 ee caalamka oo dhan ku baahay, inuu marba hir soo kicinayo. Maantana Somaliland uu hirkii saddexaad uu yimi oo soo gaadhay, kaas oo hawl badan oo dhib badan oo faafid badan, meella aan ku koobnayn, miyi iyo magaalaba si siman u gelaya oo u gaadhay. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinka wacyigelinayaa inaad qaadataan tilmaamaha iyo talooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay idiin soo mariso meelaha la iska dhegeysto, oo ah kow, inaad qaadataan tallaalka. Waxa keliya ee la hubo inuu xanuunkaa ka hortegi karo waa tallaalka. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa oo idinku wacyigelinayaa inaa ilaalisaan inaydan buuqa iyo meelaha laysugu tago aa ka digtoonaataan, intii la kala durki karo aa kala durugtaan, inaa nadaafadda faraxalka aa ku dadaashaan.
Xanuunkaas taa uu kaga sii daraaday waxa weeyaan isbabeddelka. Kolba waxa soo baxaya new virus waxa la yidhaha oo kii hore ka sii daran. Haddaba wax ka wax wuxuu ka horteg buu leeyahay, oo waxaa ka mid ah bal marka hore in la ilaaliyo sidii loo kala qaadayay, in la kala fogaado. Bahalkani waa virus uu degdeg uu fidid badan yahay. In bini aadamku had iyo jeer farahooga maydhaan, had iyo jeer faraha la maydho ama la isticmaalo, moogtahay, daawooyinka bahalahan, daawooyinka la yidhaahdo, moogtahay, sanitizerska oo bahalka dila. Waxaa se muhiima in qofku afka au xidhnaado.
Xanuunkii waa uu jiraa sidii horeba ugu jiray, waxaana jira mawjad kale oo aynu bartanka kaga jirno. Aniga oo rajaynayo, Ilaahayna ka baryaya inay si deg dega inoo dhaafto, aanan filaya inu imika si deg dega inoo dhaafiso. Marka waxaa loo baahan yahay si aynu intii taalkeenna uga tabaysano mawjadda in dadku ay ka waantoobaan meelaha ay isugu imanayaan si uu u yaraado fiditaanka xanuunku. Laba, in face maska aada loo qaato. Saddex, tallaal, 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 tallaalka ha la qaato. Dadka waaweyn ha laga bilaabo, dadka waaweyn ha qaato. Ujeedadeenu waxa weeye iminka in dadka waaweyn iyo dadka frontline-ka ahi ay istallaalaan oo tallaalkan aynu hayno ay ka faa'iidaystaan.
Shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku wacyigelinayaa inay ka foojignaadaan iskana ilaaliyaan xanuunka khatarta leh ee COVID-19 oo aada moodo inuu maalmahan korarh badan uu sameynayo. Waxaan si gaara shaqaalaweynaha ugula dardaarmayaa inay markay yimaadaan goobaha shaqada ay xidhaan afsaarka si ay u yareeyaan faafitaanka khatarta xanuunkaasi leeyahay, sidoo kalena ay ka taxatiraan ama qofka hadduu isku arko astaamaha xanuunka uu sida ugu dhaqsaha badan u wargeliyo xafiisyada uu ka tirsan yahay, si uu 14 cisho uu galo ama 10 cisho karantiinka ama uu gurigiisa u joogo. Taasi waxay runtii wax ka tari doontaa xanuunka fiditaankiisa.
Waxaan kaloon ku boorinayaa dhammaan shaqaale weynaha Horn Cable TV inay iyaguna dhammaantood ku dhiirigeliyaan dadka. Waxaan ku boorinayaa inay wadaadadu ama culimaa udiinku inay dadka ku booriyaan inay isbaarhaan, taxadiraan, ay maaska xidhaan, ka qabaana isdaweeyo. Waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta ilaa madaxa ugu sareeya madaxweynaha inay dadka wacyigeliyaan. Waxaan ku boorinayaa macalimiintu, professorsku, inay sidaa sameeyaan. Waxaan ku boorinayaa oo kale dadkan ganacsatada waaweyn ama ku yar inay dadka ku booriyaan sidaa.
Waxaynu la wada soconnaa in uu mar kale soo labakacleeyey cudurka COVID-19, isla markaasna dad badani ay u dhimanayaan deegaamada Soomaalida. Saasi darteed waxaanu ku boorinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba In ay ka feejignaadaan cudurkaasi, isla markaasna ay raacaan tilmaamaha ka soo baxaya wasaaradaha caafimaadka, oo ay kow ka tahay ilaalinta fayadhowrka, xidhashada facemaska ama afsaabka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ee dhakhaatiirtu ku talinayso.
Waxaan idinkula talinaynaa ilaaliya naftiina iyo nafaha bini'aadankaba, faraxalka ku dadaala, feejignaada, face maskigana ogaada.
Cudurka COVID-19 oon ka warqabno saameynta uu ku yeeshay bulshada, hadday tahay dhan caafimaad iyo dhan dhaqaale. Waxaanan faraynaa ama fariinteenu ay ku aadan tahay sidii caadada ahayd in la joogteeyo farxalka ama in la nadiifiyo faraha iyo sidoo kale in la isticmaalo waxaa loo yaqaano afxirka ama face mask.
Sida aynu la wada socono, waxaa mar labaad soo laba kacleeyey cudurka COVID-19 wejigiisii saddexaad, isagoo xawaaro badan ku socda, zaa'idna ugu dhacaya caruuraha iyo dadka dhallinyarada ah. Haddaba si aad u ilaaliso caafimaadkaaga iyo ka bulshada aad la nooshahay, isticmaal ama qaado fariimaha kala duwan ee ay dirayaan khubrada caafimaadku, oo isticmaal face mask ama afxidhka loo yaqaano. Isticmaal gacmahaaga inaad mar kasta nadiifiso, bulshada aad la nooshahayna inaad mar kasta kala fogaanta iyo wacyigelinta talooyinka aad ku dhaanta aad siiso.